Halkaasuu maray, wuu shakiyey. Markaa dowladduu ka shakiyey. Waa sidaan saaka ahay aan ogeen dowladda xukuumaddan Muushaan ka shakiyeyba inay iyada lafteedu inuu waddanku duma doonaysa dii. Dabeetana markuu arkay dowladdii Maxamed Siyaad Barre siday wax leedahay, ayuu dabeetana Maxamed Mooge habeen ka guura galay Hargeysa. Jabhaddii Majeerteenka u tegey, Cabdilaahi Yuusuf iyo buu gala, Hadraawiya baa iswaraystay Gaariye waxay iyo Qaasi nin la odhan jiray. Waxay yidhahdeen, waraadhe, ninka xalay baxaya inuu meeshii gaadhiyeen kale telefoonana may jirin. Wuxuu yidhi, xalay baan Qaasim baa yidhi, ninkaa xalay baan arkaayo, wejigiisaan arkaayo, sida hawaayiguu duulayaa, iska daaya, meelunbuu ka soo hadli doonaa Maxamed Mooge, marun baa la ogaanay. Waa fad wuxuu galay socdaal dheer buu galay, wedh oo wedh oo Muqdisho wedh oo kasii bax wedh oo kasii gal haddana wedh oo haddana kasii gal meel kale oo wedh oo haddana Qaaxo oo wedh oo haddana waaraagtiisa oo wedh oo haddana Cabdillaahi Yuusuf wedh oo haddana jabhaddii Majeerteenka wedh. Markuu halkaa isku hubsaday ayay jabhaddii Majeerteenkuna soo gashayba, Soomaaliya isku soo dhiibtay. Maxamed Mooge keligii iska hadhay, Awaaruu iska joogo, Xabashi buu iska raacay. Waa markuu soo saaray heesta tidhaahda, xero bahal ku jiro xoolo kuma dhaqmaan haddii lala xintamo, isagoo Xabashi iskala heshayaabay dabeetana u tegeen Macal Muusahan iyo dadkan oo dhan baa ugu tegey. Dabeetana Awaare, dadkan oo dhan baa Awaare ninkaa ugu tegey, wuu soo wada dhaweeyey isagoo Xabashigii macaar sii bartay oo midhinow durinow danaanow naan daraje snmnow balaayadaa dhuraya. Ilaahu ku naxariiso, bele ku degtay, waa adduunyo qiimo male. Raggaasaa ka tegey, annaguna waanu ka teganaa, dooniba mayno. Haddaba ninkaasi dowladdu ka shakiyey, sidiina waa kuwii wax u dhaceen uu sheegay. Halkanaan haddaba ana wax idinka sheegaya sida wax u dhacayaan. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin waa ay dhegaysanaysaane, Dir iyo Daaroodbe, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin. 200 nin oo nin rageeda baa fadhiya oo dood leh oo deeq leh oo dirir leh. 200 oo hablood baa fadhiya oo gaariya oo goba oo hooyadood iyo aabahoodba la sabxaa. Miyaad aragtay weli ergaa la gelaya, haddana saddex meelood baa layska soo weeraraya? Ergadeennii tagtay iyo sulaadiintii dhaqankee tegey maya. Markaa maxaad kaga talageli kartaa markaa, Muusow? Bal waxaad xukuumaddaadu kaga talagelayso ragga meesha miyaad ku leynaysaa markaa? Ma Suldaan Xasan baad meesha ku dilaysaa? Ma sulaadiintaad ku dilaysaa? Dii shalay toole waxay sheekadeennu maraysay erge la diray oo Suldaan Xasan uu wato, uu dabeetana isagu isxilqaamay, Caynamana ay xalay toole fadhiyeen. Dabeetana saakana waxa dhacay 4tii habeennimo, ila wax ciidana maydaan arage, 4tii habeennimo wax maydaan gelin, waanu gallay intoona 4tii gallay baan 7dii iyo barhkii habeennimo nala qabtay, inagoo bis iyo birtoon aanu baahnayn, bis iyo birtoon aanu baahnayn. Dabeetana 4tiina waa laysgalay, saddex meelood baa layska galay, dhaawac baa layska hayaa iminka, maxaabiis baa layska hayaa iminka. Labada dhanba, labada dhaniba meyd bay soo qaateen, kuwaasina way qaateen, kuwanna way qaateen. What happen now buu yidhahdaa Ingiriisigu, what happen now buu yidhahdaa. Haddaba what happen now, sidee bay halkan u dhammaan kartaa? What happen now, arrintan yaa dhammayn karaa? What happen now, sidee u dhammaan kartaa? Waxaan dee garan mayne halkuu ka gelayaa markaa Suldaan Xasan iyo wafdiga socdaa ee Somaliland ka baxay. War meeshaa ku dhimanina iskaga soo baxa, meeshaa ku dhimanine iskaga soo baxa, ila waxaan caqli maahe. Adigoo Caynaba joogoo sii socda, nabad Ilaahay doonaya, erge Ilaahay doonaya, garaadadii doonaya, saddex meelood haddana ha layska weeraro, labadii ciidan ha isku soo kacaan. Bal arrintaa ka warramo, ka sheekeeya. Telefoonkuna weydiin furayay kii hayo. Arrintaa iga yaabisay arrintaa weeye. Waa waan waani dhacantee Cabdo, waan waani dhacante wey. War haddaba aanu tala idin siine, way dhaaftay inta ka taqaaneeni, way dhaaftay inta askartu ka taqaanay, way dhaaftay intay nijilex ka yaqaanay. Waxay maraysaa hadday duhursato uu isdaba maro dooba xoogliyo daangastaashuba. Somaliland sheegaysaa gebigeeduba gariiraysaba, sidaasay u holcaysaa. Bareeg meelo kalena way holcayaan hadday doonto, maxaanu ka garan karnaa dee? Meeshana fartaabeennimo laysku bilaabayo, meeshana fartaabeennimo laysku bilaabayo, haddana lagu ogolanaya ergaa la diray. Bal aduu ka sheekee nin baatay, haddaad nin rageetay dee, bal ka sheekee dee. Annagaa nala yaabin oo hana soo eegini. Annaga xaad naga soo eegaysa? Xaad naga daawanaysaa annaga?
Bal adaanu ku weydiinay, caqli iyo dareen baad leedahay. Meel erge loo diray oo Suldaan Xasan marayo oo rag isxilqaamay ay marayaan, bal siday noo sheegeen ay marayaan, ay tegayaan oo ay dabeetana nima doonayeen. Saddex meelood baan haddana nimankii ka gelayaa, haddana waa laysku go'ayaa, haddana meyd baan soo qaadanayaa qaranka, haddana dhaawac baan qaadanayaa Dhulbahantaa, haddana maxaabiista imika sagaal baa la hayaa iyo laba, 11-ka, sida wariyahayga Madhino Durano ii soo sheegay. Kuwan kalena maxaabiis baa laga hayaa, sida waryahayga ii soo sheegay. Kuwani meyd bay sitaan, kuwana meyd bay sitaan. Halkee markaa ergada loo doonaya? Halka loo doonayo bal ii sheega. Halka bal loo doonayo ii sheega. Wixii bal qiyaasa halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne. Sidee wax u wadaan? Sidee bal xukuumaddii aanu kula yara hadal labe oonu iyar kuu dhiibnay, sideed wax u wadaa? Ilaahay miyaanad ka baqanayn? Alla miyaanad garanayn? Nebi miyaanad garanayn? Diin miyaanad garanayn? Mi waa ku sidee? Sidee dee wax u wadaa? Sidee dee loo heshiiyaa? Sidee dee wax loo wadaa? Dee waa maxay dee tani? Mabaynaan arag waxayna soo maray oo madaxweyne noocan ku taliya, maynaan arag, iyo janano caynkan u taliya maanaan arag. Dee annagu erge iyo nabad doona, haddana waxbaanu gelaynaa, haddana waanu weeraraynaa, haddana waa la isweerarayaa, haddana dhaawacaa la kala qaadanayaa, haddana meydkaa la kala qaadanayaa, haddana waa la dhuflaynayaa, haddana waa la cashatuuraynayaa, haddana waa la dabaaljoogtaynayaa, haddana ergaa la soo dirayaa, haddana waa lagu yar soconayaa, haddana waa la yar siqayaa, haddana waa la isdilayaa, haddana raggii waa la isku sii daynayaa, haddana meydkii dhaawacaa la kala qaadanaya. What happen now? Intaa iga soo jawaab. Bal intaa aniga iiga soo jawaab. Dhiiloodayay xalay miyaan dhegayda soo booday sida qalanjo dhaawaca? Miyaan dhiraha laynayey? Ma dhulkaan shabaaqoday? Cabdow dhalasha wayaab. Hadda ninkaygan anigu ma naxo haddii gebiga adduunyada Ilaahay baton qabto oo inan Samaroon iyo inan Araba ka soo reebo, iyo aniga iyo hooyaday iyo Deeqa Warmahaye iyo Khadre Bedel. Bal muu saddexdeeda hooye iyo inan Araba iyo inan Samaroona ka soo reebay, gebiga dunida Ilaahay intuu baton qabto intaasumaan isla doondoonan la. Inan baa lagu sheegay halkaa Samaroona, inan halkaasaa lagu sheegay Araba. Saddexdeedna hooye waa noolnay. Bal haddayna mariya aynu kuwa Soomaalida u tagnay, waxaasumaan dhuri lahaa dee anugu haddii imika adduunyadu rogmataba. Marka yacni waxaan dan kala himaya, bari baad sheegaysaa, galbeednaha soo ololeeyey, barinaha soo olole hadduu doonayo, galbeednaha soo ololeeyey, iswada raaciyo, dabkaba ku wada shido, wada olole adiguyo. Ninkii dee caana ka daadanayaan soo wada ololiyo, salaada horena gal. Haddana Suldaan Xasan baan dirayaa, haddana sulaadiin baa socota. Anigu ma waan garan waaye inaad anigu baabaa la yidhahyo, waan garan waayo. Casrag maaha, waan garan waayo. Talo dowladeed maaha, waan garan waayo. Talo madaxweyne maaha, waan garan waayo. Talo Soomaaliyeed maaha, waan garan waayo. Dee waa riwaayad kale, riwaayad kale dee meesha ka socota. Meesha dee riwaayad kale oo laaxalaaxa ayaa meesha ka socotee. Bal caqli iyo dareen iyo dadnimo iyo karaamaad leedahay. Waxaanu ku nidhi nabad baanu doonaynaa, ergaanu diraynaa, Hargeysaanu ka diraynaa. Afarta habeennimo markay Caynamo fadhiyaanna saddex meelood baanu wax ka weeraraynaa haddaanu xukuumaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nahay. Deetana hadhowna dhaawac iyo meyd baanu soo kala qaadanaynaa nimankii. Bal ka warrama, wad habino. Bal inta aniga iga sheekeeya. Aniga maskaxdan yaray igu jirtaa waalkii ninkii abtiga ahaa ee Cabdi Goole. Subxaanaka yaa cadiim, way wareertayba.